Toddobaadkii hore magaalada Beled Xaawo waxaa ka soo baxay shuruuc dhigayay in markaasi aada loo dhimay qiimaha la isku guursado. Taasi ayaaba hadda waxay ahayd xubintii ugu badneed ee toddobaadkan laga hadalhayay dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi. Waryahayaga Cabdisamed Xaliye ayaa warbixin inooga diyaariyey.
Toddobaadkii lasoo dhaafay waxay noqotay sheekadii ugu hadalhaynta badnayd baraha bulshadu ku xiriirto sida Facebook iyo kuwa la midka ah. Waana go'aankii ka soo baxay maamulka Beled Xaawo ee lagu sheegay in qiimaha guurka gabdhaha hoos loo dhigo si ay u fududaato in dhalinta isku gayaanka ah ay si sahlan iskula aqalgalaan. Amarkan ka soo baxay maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dhalinta ku nool Nairobi. Inkastoo ay ku kala ra'yi duwanaayeen, haddana waxa ay ka siman yihiin in guurka laga dhigo mid aan qarash badan ku bixin.
Arrinta Beled Xaawo horta beryahan dhan ay ka socotay baraha bulshada ku xiriiraan. Arrintaas aniga aaday ii saamaysay, yacni maadaama aan nahay bulsho muslimiin ah, haddana Soomaali aan nahay, waxaa fiican in dhallinyarta xorriyad la siiyo. Xorriyadda waa shay aad u qaali ah. Wax in la isticmaalo baawar ama digtaatoornimo ma fiicno. Waxaa fiican inanta iyo inanka inay isgartaan, ay wax fiican isku fahmaan, wixii ay isla meel dhigaanna lagu taageero. Ma ahan in la yidhaahdo waa in gabadha dadaa soo korsaday, reeray ka soo jeedaa, intaas bay wax soo baranaysay, qarashkeedaa la bixinayay, dowladdu kuma garab gelayn, iskuulle friya maysan siin. Marka waxaa fiican inay gabadha xorriyad siiyaan, dee gabadha iyo wiilkana waxay isku afgartaan ay isku guursadaan.
Haa, waa la soo dhaweynayaa wixii maaragtay fursad ama dan ugu jirta dhalinyarada inay soo dhaweynayaan. Maaragtay waa ani waa dareensanahay si ani hadda ahaantay hadda ani waan maaragtay waa soo dhaweynayaa. Marka waa arrin fiican si maamulku dhawaaqeen saa maqlay oon maaragtay aan ka aqriyay Facebookyada ama idaacadahan ka fiirsaday. Waa maaragtay waa arrin fiican, waa la soo dhaweynaya, maaragtay dhalinyarada ku faraxsan yihiin saa filan. Ani ahaantayda waa ku faraxsanahay.
Anigu 600 ma soo dhaweynayo, laakiin 1000 shilin, 1500 oo dollar ama $1000 baan soo dhaweynaya. Meelahaas in guurka laga dhigo, gobollada kalena lagu daro sida Gaaris oo kale, Mandheera oo kale, Wajeer oo kale, Dhadhaab oo kale, ma garanaysaa, gobollada ku xeeran oo North Eastern oo dhan oo Somali region, gobolka Soomaalida oo dhan in laga dhigo, laakiin loogu soo koobo 1500, $1000 meelahaas.
In la fududeeyo guurka waa astaanta guud ee dhalinta ku nool Nairobi. Hase ahaatee suurtagalnimada go'aan la mid ah kan Beled Xaawo lama saadaalin karo sida uu uga dhaqangeli karo Nairobi. Haddana barbaarta Islii waxa ay danaynayaan in guurka laga dhigo mid sahlan, taasina waxa ay horseedi kartaa in la helo qoysas badan oo Soomaaliyeed.
Marka arrin midda xag ka dhacday camal maaragtay inta si loo suurtagelin karo, inkastoo meeshaan dowladda xag ka jirto oo arrimaha suurtagelisay iyo dowladda inta maaragtay ka jirta aysan ahayn maaragtay laba dowlad kale yihiin, laakiin bulshada haddii maaragtay wacyigelin sameeyaan, kolba dadka meeshaan ku nool waa dad Soomaali ah, dadkaas Soomaalina waa isku dhaqan meelay joogtaba, dadkaas isku mid waayo. Marka haddii maaragtay ay wacyigelin sameeyaan ayadoo maaragtay amarka dowladda ka soo baxay uu jirin, laga yaabo maaragtay waxaa dhici kartaa inay maaragtay gabdhihii ay gabdhahaas kale kuwaana qaataan si maaragtay aroos u galeen, gabadhan kalena ay aroos u gasho, wiilkii ay maaragtay jeclaayeen oo wixii markaas ku filnaa oo maaragtay aroos ugu sameyn lahaa ay ka aqbasho, maaragtay mustaqbal wanaagsan ay ku samaystaan.
Nairobi lafteeda waxaa la samayn karaa wacyigelin baa la samayn karaa, culimadaa samayn karta wacyigelin masaajidada, ma garanaysaa, dadka maamulka ku jiraa samayn kara, dhalinyarada laftooda workshop intay samaystaan oo ma garanaysaa shirar isugu imaadaan, ma garanaysaa, barnaamijka samaysan kara. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, ma garanaysaa, Islii oo kalena ha lagu soo baahiyey Nairobi.
Arrinka kale ee xiisaha u yeelay go'aankan ka soo baxay maamulka Beled Xaawo ayaa ah in haddii ay jiraan lamaane isku guursaday lacagta ay maamulku soo qiimeeyeen mid ka badan, ay 7da maalin ee ugu horreysa aqalgalkooda ay ku dhammaysan doonaan xabsiga degmadaasi. Cabdisamed Xalliye, telefishinka RTN, Nairobi.